Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa, daawadayaal, dhowr arrimood oo muujinaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida uu dalka Soomaaliya waxyaabihii laga xoreeyey dhowrtii sane ee lasoo dhaafay in uu dib ugu celiyo. Haddaba ilaa saddex arrimood ayaynu soo qaadan doonaa oo muujinaysa sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga dambeeyo ajaanibta dalka Soomaaliya kusoo duulay. Arrinta koowaad waxaynu fiirinhaynaa ciidamada Midowga Yurub ka jooga badda Soomaaliya oo markii hore sheegan jiray la dagaalamaan burcadbadeed, balse laakiin muddaxileedkii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dadaal badan uu geliyey ee lagu guulaystay in ciidamadaasi laga saaro badda Soomaaliya. Waxaan ognahay maraakiibta Midowga Yurub inay taagan yihiin badda Soomaaliya iyada oo ku marmarsiyoonaya inay la dagaalamayaan burcadbadeed, balse laakiin arrimo dhaqaale ee u jooga halkaasi, iyaga oo kalluunka Soomaaliya markasta maraakiibtooda ay ka xaalufiyaan badda Soomaaliya, ila dhaqaalo xoogganna Midowga Yurub ay ku ahayd. Arrintaasi dagaal badan iyo juhdi badan oo dowladdii hore Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay gelisay waxaa lagu guulaystay inaan mandate-ka aan loo jadiidinin, sidoo kalena dhaqaalihii ku baxayay ee laga jaro. Waxay arrintaasi sababtay in Midowga Yurub ay dagaal xoogan ay la galeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidii talada dalka Soomaaliya loo dhaafin lahaa. Arrimaha ee dagaalkooda uu salka ku hayana waxay ahayd in ay sii joogaan oo ay kalluunka Soomaaliya iyo dhaqaalaha Soomaaliya ayagu ay qaataan. Mar kastana dhaqaalaha ay dadka Soomaaliyeed loo sheegay inay Midowga Yurub ka yimaado oo loogu deeqay dalka Soomaaliya, waxaa xaqiiqa inuu yahay dhaqaalaha ummadda Soomaaliya ay iska leedahay, oo kalluunka ee laga gurto baddeena Soomaaliya marka la beec geeyo oo malaayiin dollar la siiyo, in wax ka mid ah lagaaga dhigahayo in lagu siiyey ama lagugu caawinayo. Soo nasiib darro inteeda leeg ma ahan in adig kalluunkaaga intii la gurto oo dhaqaalo xoogan laga samaysto, haddana wixii aad adu lahayd intii maaragta waxa weeyaan qayb ahaan laguu soo celiyo, lagu dhaho wax lagu siiyeyna lagaaga dhigahayo. Waa waxaad adu lahayd oo haddana wax lagu siiyey oo lagugu mana sheeganhayo oo in lagugu caawiyey laga dhigahayo markasta lagu dhawaaqayo. Arrintaasi waa laga xoroobay, balse laakiin waxaa soo muuqata in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in maaragta waxa weeyaan uu arrintaasi dib usoo celinhayo. Waxaan arkaynay ninka madaxda ka ah oo dhowaan Muqdisho yimid, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la kulmay, qoraalka uu bartiisa Twitterka uu soo dhigay ee ku saabsanaa in uu maraakiibka ay Midowga Yurub leeyihiin ku jira oo halkaasi maaragtay markabka dushiisa inuu kaga hadlayay arrimaha iyo isagoo ammaanaya in wax badan laga qabtay. Balse laakiin arrimaha xaqiiqada waxay tahay madaxweynihii hore lagula dagaalamay in ay Chapter 7 in dib loogu celiyo dalka Soomaaliya oo gumaysigii dadbanaa ee laga xoroobay oo arrintaas ay qayb ka tahay in dib loogu celiyo. Dowladdii hore marka waxaan ogeyn markii ay caddaymo hor dhigtay oo ku saabsan in 4 sano ee aansan wax kiis burcadbadeeda badda Soomaaliya aan laga duwaan gelinin, sidaasi darteedna ay u baahan tahay in amniga badda Soomaaliya lagu wareejiyo dalka Soomaaliya oo isagu mas-uul ka noqdo, ay hor dhigtay Qaramada Midoobay, ayna diiday dowladdii maaragtay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in loo jadiidiyo mandate-ka ee qolyahaas Midowga Yurub ee halkaasi taagan ee ka kalluumaysa badda Soomaaliya, afkana ka sheeganaya inay burcadbadeed ay la dagaalamayaan, in arrintaasi ay diiday. Ugu dambeynna ay ku guulaysatay muddo 3 bilooda oo ay kaga qalab urursanayaan ayaa wakhtigaasi loo ogolaaday, kabacdina si toos ay amniga badda iyo maamulkeeda ay kula wareegahayso ee Soomaaliya. Balse laakiin doorashadii dhacday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa kusoo laabtay. Wax nasiib darro ahayd markii uu Uganda tegay hadaladii maaragtay waxa weeyaan uu ka sheegay ee ku saabsanaa in maaragtay waxa weeyaan arrintaasi in laga baxo inay qalad ahayd. Nidaamkan Midowga Yurub waxaa saxeexay qolyahan hadda talada dalka Soomaaliya qayb ka mid a maaragtay waxa weeyaan haya, sida guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe. Waqtigii uu guddoomiyaha isaga iyo Sheekh Shariif ayaa u saxeexay, waxaana ay tahay oo asalkeedu tahay waa gumaysi dadban, dhaqaalahaaga lagu guranhayo, maamulkaaga iyo maaragtay arrimaha baddaada iyo madax banaanida dhuleed ee badeed ee cireed ee Soomaaliya lagu xadgudbahayo oo siday doonta looga shaqaysanhayo. Marka arrimahaasi waxaa horey u saxeexay dowladdii Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, guddoomiyaha baarlamaanna uu ka ahaa Sheekh Aadan Madoobe, haddana dib ayay usoo laabatay. Marka waa nasiib darro in dalka Soomaaliya dad mararkii horena ee heshiisyo qaldan oo gaf ku ah madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliya madax looga dhigay, Haddana mar kale ay ku soo laabteen, aaday nasiib darro tahay. Marka arrintaasi waxay soo laaban haysa wax laga xoroobay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka Soomaaliya ma wuxuu u yimid in wax kasta oo laga xoroobay oo dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed ay ka xoroobeen, inuu dib ugu soo celiyo, gumaysigii uu dib ugu soo celiyo, hadday noqoto gacmaha shisheeyaha iyo faragelinta beesha caalamka? James Swan baa saa u dhex wareegahaya ee gudaha Soomaaliya, hadday noqoto maamul goboleedadii, hadday noqoto Villa Soomaaliya. Ma safiirada fadhiya Xalane ayaa u taliya dalka Soomaaliya, mise Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa u taliya? In laga foorarsada ajaanibta kugu soo duulay ee ka shaqaynhaya sidii dalka Soomaaliya u noqon lahaa meel loo wada arrimiyo, inaad mar kasta aad maaragtay waxa weeyaan warkiisa iyo sawiraantiisa aad la soo orodid oo ay macno kuu samaynaysa inaad James Swan la kulantahay, aaday nasiib darrow tahay. Qofka marka saas hamigiisa iyo aragtidiisu ay tahay, ee mas-uuliyaddii haddana dalka Soomaaliyeed loo dhiibay, ee dadka Soomaaliyeedna ay ka sugayaan horumar, in la iska celiyo cid kasta oo kugu soo xadgudbaysa oo rabta inay boobaan hantida aad leedahay adigu, hadday noqoto shidaal, hadday noqoto kalluun, hadday noqoto wax kasta oo macdan oo dalka Soomaaliya ku jirta, in aad u sacabatuntid, aaday nasiib darro tahay. Marka arrintaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa muuqata in arrintaasi uu dalka Soomaaliya uu ku lidahayo, kanana fiirsanin wax kasta oo wanaaga oo maaragtay dalka Soomaaliya u qabsoomayna inuu la dagaalamhayo, wax kasta oo xumaan oo laga xoroobeyn inuu dib u soo celinhayo. Kale la yaab kale waxay tahay, Soomaaliya waxaa saaran cunaqabatayn dhinaca hubka. Lama ogolo Soomaaliya inay hub soo iibsato, balse laakiin caddaymo cadcad markii ay dowladdii hore Madaxweyne Farmaajo ay hor dhigtay, waxaa ka mid ahaa in laga khafiifiyo dalalkii sida weyn waqtigaasi u garab istaagay Soomaaliyana. Waxaa ka mid ahaa dalka Chinaha oo Qaramada Midoobay xilligaasi ay Soomaaliya ay rabtay sanadka hadda u dambeeyey in cunaqabataynta hubka sideedii hore ee loogu celiyo, oo sanad kasta marka la gaadho la jadiidinhayay oo aan la fiirinhayn maxaa isbedela Soomaaliya, maxaa u baahan tahay, Al-Shabaab see looga xoreyn karaa. Waa mashruuc ay gaaladu iyo maaragtay dalalka reer galbeedku ay intaba ay ka shaqaynhayaan sidii dalka Soomaaliya uusan marnaba u madax bannaanayd. Marka Chinuhu waqtigaasi wuxuu ku difaacay Soomaaliya. Waa in dib loo fiiriyo in mar kasta oo maaragtay waxa weeyaan arrintan la eegayo in la iska saxeexo oo lagu celiyo macno ma keenayso. Waa in Soomaaliya waxa ay ku horumartay ama waxa ay wax isbeddel ay ku samayso waa in la qiimeeyo oo qiimeyn wax lagu wado. Haddii cunaqabatayn lagu celinayo, haddii laga qaadayo, waa in qiimeyn lagu sameeyo, ayuu yidhi. Marka safiirka ee Qaramada Midoobey u fadhiya ee Chinaha xilligaas si weyn ayuu u garab istaagay dalka Soomaaliya. Marka waana arrinta keentay in Soomaaliya ay laga khafiifiyo cunaqabataynta hubka, loona ogolaado in hubka militariga Soomaaliya isticmaali karo oo aanan ka ahayn hubka culus in maaragtay uu soo iibsan karo. Balse laakiin system socday ayuu ahaa. Soomaaliya waxay la timid hadafyo cadcad waqtigii Madaxweyne Farmaajo oo ku saabsan in aansan haddii ayna iyagu qayb ka ahayn amni xumada iyo qalalaasaha iyo Soomaaliya degenaansho la'aanta ka jirta, in waxyaabaha ay Soomaaliya u baahan tahay oo dowladdu u baahan tahay oo ay kow ka tahay in la helo hub ka duwan midka ay Al-Shabaab isticmaalhayaan oo loo ogolaado dowladda. Waxa ay arrintaasi keentay oo ay suurtagelisay in Soomaaliya laga khafiifiyo. Balse laakiin hadda waxaa muuqata in wixii ay qolyahaasi markii horeba Soomaaliya qaska iyo qalalaasaha ka wado ee beesha caalamka sheegan hayay fadhigoodu yahay Xalane, in wixii ay ku marmarsiyoon lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu samaynhayo. Waxaa la fasaxayaa hubkii dowladda oo shacabkii loo fasaxaya. Berri ka maalinna waxay u gacan gali doontaa oo ay ku dagaalami doono kooxda Al-Shabaab. Waxaana la dhihi doonaa Soomaaliya waxay halis ugu jirtaa Al-Shabaab inay la wareegto hubkii dowladda. Waxaa lagu fasaxay hubkii dowladda, waxay u gacan galeen maaragta waxa weeyaan Al-Shabaab. Saasina waa lagu joojin doonaa intii hidiladahayd ee muuqatay ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu hubka iyo saanada ku helay. Marka labadaasi qodob marka la fiiriyo, midka badda iyo midka hubkaba, waxaad moodaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka shaqaynhayo sidii Soomaaliya ay ugu laaban lahayd chapter 7 oo gumaysigii dadbana ay ugu sii jiri lahayd, halkii uu ka fikiri lahaa inuu ciidanka Soomaaliya qalabeeyo, in waxyaabihii ee dowladdii hore qabatay hore uga sii dhaqaajiyo. Waxaa moodaa in arrimahaasi uu ka shaqaynaya isagiiba, sababtoo ah haddii aysan, maxaa keenay waqtigii mandatekii ciidamada Midowda Yurub ee badda Soomaaliya jooga waqtigii lagu heshiiyey kama dambaysta waa dhammaaday? Maxaa keenay in maaragtay ay sii joogaan oo hadda ay dhahaan howlgallada iyo maaragtay arrimahaas? Wixii Madaxweyne Farmaajo lagula dagaalamayena Midowda Yurub oo dhani uu kula dagaalamaya waxaa ka mid ahaa arrintaasi uu diiday, sababtoo ah Midowda Yurub oo dhan maraakiibtooda halkaas ayay taagan yihiin. Badda Soomaaliya oo hodan kuwa kalluunka ayaa laga gurtaa, dhaqaale baaxad le yeela dhaqaale u tahay. Marka Chinahana waqtigaasi sheegay, maaragtay laga hadlayay oo sheegay in arrimahani burcadbadeed la dagaalan ma ah, waa arrimo dhaqaale iyo kalluumaysi salka ku haya, ayuu si cad uga sheegay safiirka u fadhiya Qaramada Midoobay ee China. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in arrintaasi heshiiskii laga galay iyo arrintii laga gaadhay iyo sidii loogu xoreeyey ciidamada badda inuu si toos ugu wareejiyo amniga dalka, uu isagu la wareego midka dibadda iyo midka gudaha ayaa ahayd. Marka in warbaahinta Soomaaliya marka uu dadka Soomaaliyeed la hadlayo uu u sheego in dowladnimo la rabo, in lala dagaalamayo cadowga, lala dagaalamayo midka badda haysta iyo midka beriga haysta waa isku mid, wax faraqa oo u dhexeeya ma lahan. Marka isagii ayaad moodaa inuu qeyb ka yahayba dib u noqodka iyo maaragtay waxa weeyaan in gumaysi dadban iyo in ajaanib laga dambeeyo, oo markii waxa weeyaan safiir dal kale laga soo diray aad macno uu u yeelahaya. Safiirada Soomaaliya ee dalalka caalamka u fadhiya, dalalkaasi macnaha ay u kuwa Xalana fadhiya ay leeyihiin ma lahan. Safiir Soomaali oo moogtahay waxa weeyaan 24-ka saac madaxweyne dal kale la fadhiya ama madaxweyne dal kale maalin kasta lasoo sawir la soo galay, Soomaaliya waxaan ka ahayn ma arag, mana jirto. Marka maxaa iyaga bahda ka qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisa? Maxaa bahda ka qaaday? Waa safiir danaha safiirnimo ee dalkiisa usoo dirsaday wax ka baxsan hadduu safiirku faraha la galo, in dalka laga caydhiyo weeyaan, sida dowladdii horeba ay ugu adkaysnayd ee maaragtay arrintaasi ay wax uga qaban jirtay ee maaragtay aysan ugu foorarsanayn ajaanibta. Marka aaday nasiib darro u tahay in safiir maalin kasta ee umuuraha Soomaaliya la wadaago arrimahaasi. Marka waxa kale oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda dhinaca kale dalka Soomaaliya uu kaga furay dagaal siyaasadeed oo dowlado kale ka dhexeeya. Masar iyo Itoobiya ayaa ku hardamahaya gudaha Soomaaliya. Ciidamo Masar ah kusoo socda dalka Soomaaliya, ciidamada Itoobiya horey usii jooga. Itoobiya iyo Masar waxay isku hayaan webiga Niil. Wax xurgufta siyaasadeed ee iyaga ka dhexaysa in Soomaaliya ay kula safato Masar, Itoobiya waxay u aragtaa arrin maaragta halis ku ah Soomaaliya, dhibaatay ku tahay. Faragelinta Itoobiya laga raystay baa soo laabanaysa. Marka saddexdaasi arrimood ee uu madaxweynuhu maaragtay qaadhayo waa saddex arrimood oo halis ku ah, waxayna muujinaysaa halka dalka Soomaaliya uu madaxweynuhu u jiheeyey oo ah gumaysi dadban iyo faragelinta Soomaaliya inay sideedii hore kusoo laabatay. Wixii laga xoroobay, wax laga nastay, wax maaragtay ay gaaladii iyo maaragtay nimanka Xalana fadhiyaay ay kaga cajabeen madaxweynihii hore oo ay arrimaha kula dagaalameen ahaa inuusan ogolaanin in safiir maalin kasta Villa Soomaaliya uu taagnaado, in safiir arrimaha Soomaaliya ee arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda toona uu shaqo ku yeesho, in danaha qaranka Soomaaliya hadday noqoto heer caalami iyo heer gobolba in maaragtay Soomaalidu sida ay wax u rabto in loo wajaho oo aan looga dambaynin James Swan iyo waxyaabo kale, waxyaaba ay kula dagaalameen baahan. Madaxweynuhu waxaa fiicnayd in uu kaga daydo madaxweynihii hore oo aysan isagoo intaasoo dhan dagaal oo kula furay oo dhaqaalihii laga wada jartay, haddana isaga oo ciidankiisi dhisan haya, markii reer galbeedku ay diideen in ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed la dhiso, wuxuu madaxweynihii hore uu door biday dalalka aysan xataa Midowga Yurub ayna faragelin ayna ku samayn karin, sida Eritrea oo kale iyo Turkiga, in loo tababaro oo halkaasi tababaro loo geeyo. Kama aysan hadli karin Eritrea, faragelin kuma samayn karaan. Waxyaabaha marka fog ee istiraatiijiyadda fog ee Soomaaliya wax looga qabanhayo, haybadeedii iyo qabkeedii lagu soo celinayo, inuu madaxweynuhu kaga dada ahayd. Marka waxaa moodaa madaxweynaha in arrimahaasi oo dhan uu arrimo aada uga fooraro ay tahay, arrimo halisna ku ah inay tahay, isagiina uu qeyb ka yahay. Sidoo kale mashaakilka ugu badan waxay tahay waxyaabaha la qarqarinhayo, hadday noqoto heshiis, hadday noqoto wadahadal, in waxyaabaha masiiriga ummadda Soomaaliya masiiriga waa in si babliga dadka Soomaaliya loogu sheego oo dadka Soomaaliya dareenkooda lagu shaqeeyo ayaa muhiima. Marka in berri ka maalin marka xilka laga tago 10 heshiisyo oo aan maaragtay kuwa hadda badda oo kale lagu haystay horey Sheekh Shariif iyo Aadan Madoobe u saxiixaan oo kale inay soo baxaan ayaa halis ugu jirta dalka Soomaaliya. Guud ahaan waxaan rajeynaya in dalka Soomaaliya Ilahay ka samata bixiyo cid kasta oo dhibaato iyo liddi ku ah, cid kasta oo kasoo horjeeda horumar iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimadooda. In kasta oo maaragtay waxa weeyaan caqli saaxiiba garan haysana waxa Soomaaliya ay u baahan tahay iyo nidaamka iyo dowladda ay u baahan tahayna, Ilaahay inuu garab ku siiyo. Bulshada Soomaaliyeed ee barnaamijyadeena ku xidhanna waxaan ka codsanaynaa inaad barnaamijka asxaabta la sii wadaagtaan, sidoo kale qaybta commentiga aad fikirkiina noogu reebtaan. Intaan barnaamijkan mid lamid oo xiise leh ku kulmayno, nabaadina.